Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni dhallinyarada oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa. Maanta barnaamijka waxaa igu martiya Xuseen Sheekh Cumar Axmed oo ka mid ah haldoorka dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Xuseen, kusoo dhawow barnaamijka dhallinyarada ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa. Intaynan u gudagelin barnaamijkeena ayaan kaga hadli doono nabadda, muhiimadda ay nabaddu leedahay, ugu horeyn taarikh nololeedkaaga, Xuseen waa kuma?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Khadar Maxamedow, aad baad u mahadsan tahay, waanan ku dhowahay TV-ga qaranka iyo idaacaddaba. Magacayguna sida aad sheegtay waa Xuseen Sheekh Cumar Axmed. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta ku dhalatay, wax ku baratay, ku barbaartay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Iminkana wax ka wada mid ka mid ah jaamacadaha dalka, gaar ahaan jaamacadda Frantz Fanon, kuliyadda shareecada, gaar ahaan qeybta tarbiyada, kalkeedii labaad.
Waay, kalkeedii labaad, maasha Allah. Waayahay, sidee ayay islaamku u dhigay nabadda iyo xidhiirka caalamiga ay la leedahay nabaddu?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta mowduuca nabadda iyo markaynu nabadda ka hadlayno, runtii waa mowduuc ku salaysan magaca islaamka. Waa magacan islaam ayaa markiisii hore waxa uu ka yimid assalaama, oo ah nabadba. Marka islaamkeena magaciisa ayaa waxa uu wataa nabadda. Waxaana u dhigay Ilaahayna subxaana watacaala adilo badan kaga hadlay islaamnimadu inay iyadu tahayba nabadda, nabadduna ay shay walba ka horeyso. Ilaahay subxaana watacaala nebiga isagoo la hadlaya waxa uu ku leeyahay: hadday gaaladu nabad kuugu yeedhaan, adiguna nabadaasaad ugu waajiibaysaa. Mar kale Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Ilaahay subxaana watacaala waxa uu idinku yeedhayaa daarta badbaadada iyo nabadda, oo ah diinta islaamka. Marka islaamkeenu wuxuu u dhigay ayaynu odhan karnaa waaba dee magaciisiiba islaamkeenii baaba ah nabad. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Qofka muslimkii waa qofka ay muslimiinta kali ka badbaadeen carabkiisa iyo gacantiisaba. Adilana waxa kuugu filanba xadiiskaas oo si shaamila u sheegay inuu muslimku yahay qofka ay dadku ka badbaadeen, ay ka nabadgaleen bilyadi walisaan, gacan iyo af ahaanba. Culimada islaamkuna aad bay u xoojiyaan in nabadda la ilaaliyo, islaamkeenuna uu ku suntan yahay. Tusaalaha u dambeeyayn kusoo gebagabayn doonaa waxa weeye su-aasha nebigu calayhi salaatu wasalaam gaalada waxa uu la galay heshiisiyo, Sulxul Xudaybiya ka mid ah. Gaalay ahaayeen, muxuu nebigu ula heshiinayay? Magacan islaam iyo diintan aynu wadanno ayaa isa gebigeeduba badbaado ah. Marka nabadaba magaceenan islaam baa laga qaadanayaa baynu odhan karnaa inagoo adiladaa eegayna.
Waay, maxay tahay macnaha walaaltinimada islaamka iyo sidee uga duwan tahay walaaltinimada jinsiga?
Su-aal fiican weeye. Waxay uga duwan tahay walaaltinimada islaamku horta waa walaaltinimada la yidhaahdo alakhu lxaqiiq, walaaltinimada dhabta ah weeye. Siday adiladeennuna inoo tilmaamayso, runtii aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Waxaana inoogu filan Ilaahay subxaana watacaala waxa uu tilmaamay: inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniintu waa walaala buu Ilaahay subxaana watacaala sheegay. Mu'min lama odhan hooyada hadday kula dhashay, haddaad isku qabiil tihidiin, haddaad isku reer tihidiin, haddaad isku qaran tihidiin, intaa midna lama tilmaamay. Inama almu'minuuna baa la tilmaamay. Marka walaaltinimada qabiilka ama midabka ama jinsiga ama qaranka waxa ka weyn oo ka mudan walaaltinimada mu'minnimada iyo islaamnimada. Waxaynan ka qaadanaynaa qof walba oo dee jinsigu doonaba ha ahaadee oo mu'mino islaami walaalay nahay. Waxaana kuugu filan nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayey toddobada qolo oo Ilaahay subxaanahu watacaala u hadhaynayo, waxa uu ku daray: warajulun taxaabaani lilah ijtamaca caleyh watafaraqa caleyh. Laba qof oo Ilaahay dartiis ku jeclaado, u walaaloobay, Ilaahay dartii iskugu yimid oo walaaltinimada Ilaahay dartii wax u wada qabsada, walaaltinimada Ilaahay dartii nabadda uga wada shaqeeya, walaaltinimada Ilaahay diinta uga wada shaqeeya, haddii ay kala tegayaanna walaaltinimada Ilaahay dartii ku kala taga. Marka tusaalaha ugu fiican xadiiskaas baynu ka qaadanaynaa, waana toddobada qolo Ilaahay u hadhaynayo. Laba qoloo isku dhowna ma aha, oo walaaltinimada islaamka iyo iimaanka ayaa mar kasta ka mudan oo ka xoog badan walaaltinimada qabiilka ama waalidnimada ama qarannimada ama dee aynu siyaabooyinka kaleynu u dhigno. Waxayna xoojisaa aqwaasha culimada markaynu dib u yaro eegno nabadda.
Waxaa xoojisa walaaltinimada iimaanka, oo qofka iimaanka qabta qabiil ma qabto. Marka haddii la doonayo in nabad la dhiso, waa in dadka laga dhaadhiciyaa horta inay walaala yihiin oo qabiilka dhinacaa la iska dhiga. Marka taasuun baynu odhan karnaa tusaale way ugu filan tahay. Nabaddana aad bay uga xoog qaadataa. Ma hadho qabiilnimada iyo qoontu ma hadho. Oo waxaa laga yaabaa haddii dadkan hab qabiil lagu heshiisiiyo ama ay hab qabiil walaaltinimo iyo nabad ku wada dhistaan, hal mar uunbay timaadaa khilaaf iyo islayn. Laakiin inama almu'minuuna ikhwa, Ilaahay subxaanahu watacaala waxau tilmaamay haddii ay islaayaanna dhexdooda wanaajiya, fa aslixuu baynahuma. Haddii ay midigar darnaatay madax adkaatana, midhaa la dagaalamoo si dhinaca uga soo wada jeedsada. Marka walaaltinimada iimaanka ayaa ka baaxad weyn oo ka quwad badan walaaltinimadii qabiilka ama qarankuna, iyadoo bay hoos imanaysaa oo dadku tiiyay walaala yihiin oo dee islaamnima ka dhaxayso ayaa haddana waxa la isdheer yahay dee wada dhalasha soomaa. Marka qofku hadduu isku helo wada dhalashadii iyo qarannimadii iyo jinsigii iyo luuqadii ay ku wada hadlayeen iyo iimaankii, iyada ayaa fa awlaa minhu, iyada ayaa ka mudan baynu odhan karnaa. Marka iyadana intaasaynu kusoo gabagabaynayna.
Sidee loo hirgelin karaa nabad waarta bulshada muslimiinta ee khilaafka dhex taagan?
Waay, dhowr qodob bay culimadu tilmaamaan iyagoo kasoo qaadanaya adilada, axaadiista iyo aayadaha Qur-aanka. Ilaahayna subxaana watacaala si cad buu u sheegay aayaddii aynu imika soo sheegaynay, fa aslixuu baynahuma, dadka walaalaha ah dhexdooda wanaajiya. Labadii qof ee walaalaha markay islaayaan ama uu khilaaf dhex yimaado, khilaafkaasi noocuu doonaba ha ahaado, mid diiniyuu noqon karaa oo diin bay isku khilaafi karaan, mid caqadiyay noqon karaan oo caqiida ahaan bay isku khilaafi karaan iyagoo diintii ka midaysan, mid qaran buu noqon karaa, mid dhul buu noqon karaa. Ilaahay muu kala qaadqaadin. Fa aslixuu baynahumaa buuri, hadday laba muuminiin islaayaan wanaajiya. See loo wanaajinaya? Waxaa loo wanaajinayaa kow in horta cadaalad lagu simo, oo labadii qof qofkan dhexdhexaadinaya ama hagaajinayay waa inuu yahay qof cadaalad u eegaya. Oo aayadda inta dambe Ilahay wuxuu ku sheegay hadday midi madax adkaato marka gardarrada loo sheego dhinac uga soo wada jeesta, iyagoo muslimiin oo mu'miniina. Markaa cadaalad in lagu simo, wa actaa kulla dii xaqin xaqahu, qof kastana in xaqiisii la siiyo, oo qof qabiil iyo halkuu degan yahay iyo midabkiisa aan xaqiisa looga tegin. Cadaaladdu waxay imanaysaa wa actaa kulla dii xaqin xaqahu, qof kasta xaqa uu leeyahay uu mutaystay in la siiyo. Adiladeennuna cadaaladda aad bay u dhiirigelisay, oo aimadii muslimiinta ahay tusaale waxaa kuugu filan yacni cadaaladda qaabkay u eegi jireen iyo siday u dhigi jireen iyo siday uga dee warwari jireen cadaaladda, iyagoo ka baqanaya inay dadku isku dhacaan ay islaayaan oy bartaa nabad xuma ka timaado. Marka cadaaladda fa awlaa minhuma, haddii ummadda loo cadaalad sameeyo oo qof kasta xaqiisa la siiyo, wadooyin bay kala yeelanayaan. Qof kasta dariiq baad u jeexdo, dee kaka soo leexdana Ilaahay sidaa uu tilmaamay dhinac baa looga soo wada jeesanaya. Markaba la layn maayo dee in wax loo sheego, marba systemka dee ay noqonayso dowladnimo marka lagu eego, cidda mas-uuliyadda haysa lagu eego ee lagu xalin karo ayaa lagu xalinaya. Ee qodobka ugu muhiimsan ee nabad lagu sugi karaa waa cadaaladda. Anu waxaan maanta nabad helaya markaan cadaalad helo, qofka kalena wuxuu nabad helayaa markuu isaguna cadaalad aniga iga helo. Marka in cadaalad la helo ayuunbay nabadii ku xidhan tahay. Su-aashaasna intaasaynu ku gabagabayna haddii Ilahay.
Waayahay, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni dhalinyarada oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waad mahadsan tahay Xuseen Sheekh Xuseen. Sidee ayay muslimiintu uga qayb qaadan karaan nabadda caalamka iyagoo ilaalinaya qiyamka diintooda?
Horta nabadda caalamka cidda gacanta ku haysa waa muslimiinta. Awalna iyaga unbaa gacanta ku hayay, iminkana iyaga unbaa gacanta ku haya. Laakiin waxaa sheegtaa dee niman kalaa sheegtaa. Sababtay gacanta ugu hayaana waxa weeye, markaad eegto haddii maanta khilaaf uu dhaco, yani caalamkaba uu khilaaf ka dhaco, ugu dambeyn cidda xalisaa waa wadamada muslimiinta un, gaar ahaan wadamada Carabta. Ama qoraal ay soo qoreen ha ku xaliyaan ama dee shirar ay galeen ha ku xaliyaan, iyagaa horta xaliya. Nabaddana iyagaa gacanta ku haya. Tusaalena waxaa inoogu filan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu.
Xagga hore waxaynu kusoo sheegnay gaalada wuxuu la galay heshiisiyo, sulxul Xudaybiya tusaale usoo qaadanay. Sababtuu nebigu gaalada heshiisyada ula gelayna waxay ahayd baan nidhi inay ummaddu nabad ku wada noolaadaan. Tusaale ahaan nebigu caleyhi salaatu wasalaam markay diintu bilowga ahayd ee nebiga lasoo eriyey uu Yuhuudda la soo degay, heshiisyo kala qorteen. Heshiisyadaa waxaa ka mid a cidda Yuhuudda soo weerarta in la wada difaaco. Hadda waxaa la kala yahay waa Yuhuudi iyo Muslim baa la kala yahay, in la wada difaaco. Cidda muslimka soo weerartana inay Yuhuuddu la difaacdo.
Oy muslimka dhinacooda istaagto. Maanta marka nin yahuudiya lasoo weeraro, ninkii muslimkaa dhinacii yahuudigu istaagaya. Marka nin muslima lasoo weerarana, ninkii yahuudiga dhinacii muslimku istaagaya. Waa maxay? Waa islaaxu duwal baa la yidhahdaa. Waa waxyaabahay dadka dowladihii ku heshiiyaan weeye. Muslimkuna kaalinta koobaad buu ka haystaa, laakiin waxaa la yidhahdaa goormay imanaysa? Goormay imanaysa? Markaad adigu dhexdaada hagaajiso eed adigu takaa dhiman aada buuxiso ayaad buuxin kartaa caalamkana inaad nabadooda ka shaqayso oo aad barnaamijkaa dee aad guda gasho. Waa markaad adigu dhexdaada hesho. Soomaaliduna horey u mahmaadaayo, waxay tidhaahdaa ay iscuni waraabeys kama celiso. Maanta marka inagu islaynayno, dee walaalka kale, labada qof ee kale dibadda isku laynaya, jaanis aynu ugu baxnaba ma helayno. Laakiin guud ahaan marka muslimka laga hadlayo, ilaa imika nabaddu kamay bixin gacanta muslimiinta, iyada ayay ku jirtaa. Mar kastoo nimankan iminka aadka muslimiinta u weerara ee Israa'iiliyiinta markay weerar soo qaadaanba, isla markaba markay ku adkaatee weerarkaa looga jawaabo ama cunaqabateyn la saaro, waxay usoo cararaan dhinaca wadamada muslimiinta, gaar ahaan Carabta, iyagoo kala hadlaya inay arrintaasi ka nabad galaan. Taasna waxaa tusaale kuugu filan, horey waxaynu u sheegnay diinteenu inay tahay magaceeduba inuu yahay diinta badbaadada. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Marka caddayntaasi dee hadalka Ilahayna waynu ognay inuu yahay xaqiiq, ama marnaba xaqiiqada ka tanaasulay, ciddii doonta ha sheegatee. Waxaynu ognay maanta inay iyagu usoo cararaan dhinaca muslimiinta. Marka muslimku mar kaste isaga ayaa ku haya gacanta amniga, walow cid kale ay sheegato. Marka muslimku wuxuu uga qayb qaadan karaa awalan markuu isagu dhexdiisa hagaajiyo, uu isagu cadaalad ku hagaajiyo. Diimaha kalena dee waa lala heshiin karaa, oo qofku isagoo kaa diin duwan oo dee nabadood nabad waad wada qaadan kartaa, nabadood ka wada shaqayn kartaa, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sameeyey. Inahaas baynu kusoo gabagabeyneynaa. Halka qodob een kusoo gunaananaya waxa weeye nabadda in laga wada shaqeeya, sida aynu soo sheegnay adiladaynu aad ba u tilmaamtay. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye dad dee isku midaba, isku dhaqana, isku hayba, laga yaabo kala dilayaana inuu yahay inankii, ka wax dilayaana uu yahay abtigii, ama abtigii la dilayo inankii uu dilayo. Taasina aad wadamada kale ama duwalka kale kama dhaqo, Soomaaliday aada ugu badan tahay. Soomaaliduna waxaa la yidhaahdaa waa dad 100% muslimiina. Waxayna tilmaamnay islaamkuba inuu yahay badbaadadii iyo nabadda. Markaa bal waxaan odhan lahaa in hoos loo eego oo tiyo afkaar lagu kala duway, waxaynu sheegnay tiyo diin lagu kala duway baa nabad lagu heshiin karaa. Waxaanu leenahay haddaba tiyaynu dhul ku kala duwannahay, aynu qarannimo ku kala duwannahay, aynu calan iyo lacag iyo nidaam ku kala duwannahay, ayaynu haddana nabad ku heshiin karnaa, oo nabadda taasi meesha kama saarayso. Kii gaalkaabuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam heshiis la geliyay. Markaa bal Soomaalidu halkaa dib ha u eegto, adiladana dib ha ugu noqoto.
Waa maxay talada guud aad u hayso?
Talada guud een u hayaa waxa weeye in nabad lagu wada noolaado. Nabad wax dhaanta waa la waayay, oo dagaallo way socdaan, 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 socdaan. Horta dee say Soomaalidu isku leyso ma filayo duwalka kale inay isku laayaan, laakiin in nabad lagu wada noolaado oo qof kastaaba wixii uu tabanayo uu laabtiisa ku haysto, laakiin nabad lagu wada noolaado. Wixii aan waxba laga qaban karayna falaha laga qaado, Laiskuna tanaasulo.
laiskuna tanaasulo.
Oo shayga aan waxba laga qaban karayn oo qofku dee maanta haddaad ku tiraa soo noquu soo noqon waayo waan ku dilaya, macnaheedu ma hadde ilan diinta kamuu bixin, adigu kaa baxaya. Marka in dad dee lagu haysto 30 sano, 40 sano, 50 sano way nagu soo noqon waayeen, ama lagu laynayo, ama dee siyaabo kale loogu soo afuufayo, meelo kale loo soo adeegsanayo, iyagii la kala jabinayo, runtii dee waa mid subxaanale kana hor imanaysa adilada aynu sheegnay. Inagoon dee si gaara cid u difaacay, haddana si guud baynu dee u hadlaynaa. Marka in bal horta nabad lagu wada noolaado, wixii la waayeyna dagaal lagu waayeyna in walaa lagu helo, in la isku dayo baynu kusoo gebagabaynaynaa. Cid kastoo nabadda ka shaqaynaysaana way ku ammaanan tahay, madaxweynaha qarankuna wuu ku ammaanan yahay. Shaqo madaxdii ka horreysa aanay qaban buu qabta. Waxaan leenahay haddaba dadka kale ee Soomaaliyeed ee ay ku socotana bal inay soo ajiibaan, qaranka Somalilandna si guud inuu kala shaqeeyo, lagu garab istaago, oo dee nabaddana laguma sugo xumaa. Bilxaqiiq adilo markaynu ka hadlayno, nabadi markay inoo timaado waa inay alxamdulilah nidhahnaa, lain shakartum laaziidanakum. Haddaynu Ilaahay ugu Ya.
Dabar bay noqonaysaa. Dabar bay u noqonaysaa.
Ha, haddaynu Ilaahay u mahadnaqno, Ilaahay wuu inoo dee Ilaahay wuu inoo ziyaadinaya. Oo madaxweynaha madaxweyne ka horreeyey baa joogay, madaxweyneyaal kasii horreeyey baa joogay. Waxaa laga yaabaa dadka isaga u qabsoomay inaanay madaxdii ka horreysay aanay u qabsoomin. Sababtu waa maxay? Ilaahay baa u cabiidiyey, maaha awood uu leeyahay de, Ilaahay baa u cabiidiyey. Markaa si aanay taasi meesha uga bixin, maanta nabaddu dee qof walba waa u dan. Bal Ilaahay aynu ugu mahadnaqno, oo maalintay nabad inoo soo korodho, maalmaha kale aynu dambaabnaaye dembiga hayn ka dayno, sadaqa aynu bixino, Qur-aan akhris aan samayno, masaajidada aan fadhiisanno, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa aynu noqono. Ilaahay baa inoo siyaadinaya. Maalmaheena kaleyn dambaabaynay baa inaga badan de, oo maalmo badan baynu leenahay khayryada iskugu nimaadno, laakiin maalintay nabadu timaado masaajidada aynu iskugu nimaadno. Hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waayo, intaynaan ka bixin barnaamijkeena dhalinyarada, maxaad nooga sheegi kartaa caqabadaha dhalinyarada haysta, maadaama dhalinyartiina ka mid tahay?
Caqabadaha haysata? Wallahi ni horta caqabado badan baa la sheega. Shaqa la-aanta uga horeysaa filaya, guurkiioo qaali noqday, dhalinyartu iyo yidhaahda xilalkana looma ogola. Caqabadooyin badan bay sheegaan, laakiin horey Soomaalidu mahmaado waxa tir lax kastaaba barta is dhigto ayaa lagu qalaa.
ayaa la
Marka waxaan filayaa caqabad dhalinyar haysataa ma jirta, caqabad qaran haysataa jirta. Shaqa la-aani haddii jirta dee waa qarankao dhan bay ka jirtaa. Guurku hadduu cuslaadayna qarankao dhan buu ka jiraa. Allahu mustacaan karsan xilalka haddii dhalinyarta loo diidana, dee qaranka iyaa u shaqaynaya. Marka caqabad dhalinyarta si gooniya u haysato maanta la tilmaamayo Oo dee dhalinyartu way tahriibaan oo waxay qodobadaas aan soo sheegnay bay u tahriibaan, laakiin wadankay u tahriibayaan dee dhalinyar baa dhisatay.
ma jirto.
Rag waaweyn ma dhisaan, hogaankuun bay hayaan. Maanta ninka madaxweynaha waxaa la yidhi 40 jir markuu gaadho waa inuu xilka qabtaa, sooma? Sababtu maxay tahay? Isagu waa inuu hogaanka hayaa, dee shaqadii isagu ma qabanayo. Marka dhalinyar badan oo ka mid ah dee duwalkii muslimiinta oo xilal ka soo qabtay baa jira, qaar maanta reer Somaliland oo dee tusaale inoogu filan baa jira. Ina moogaynu ka sheegi karnaa maayarka, dee waa nin dhalinyara, walaa odayaashaad ku darsataan, waa nin dhalinyara, waxqabadkiisuna wuu muuqdaa. Marka anuu ma sheegi karo caqabad si gaara dhalinyarta u haysata. Caqabad si gaara dhalinyarta u haysata ma sheegi karo. Dhalinyarta caqabadaha ka tahriibaysana waxaan leenahay, war wadankeena aan wada dhisano insha Allah. Waxaan filaya Somaliland waa loo soo tahriibi doonaayo.
Insha Allah.
Dee si fiican bay u socotaa.
Insha Allah.
Marka wadankeena aan wada dhisano, wax caqabaduna haysataana ma jirto.
Waa saxa. Barnaamijkeena dhalinyarada oo aad ka socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa, waa isku dubaridkii Jimcaalaha Cali Baadiye, Diiriye Cali Canadhabe iyo waxaa noogu martay ah Xuseen Sheekh Xuseen. Aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa waqtigaa qaaliga. Waa soo saaristii Khadar Xeefo. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, waxaan kaga tegi doonaa kulantada miyaamaanaala.